Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aynu caawa idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga oo berito ballansan. Maxay ka wada hadli doonaan? Qorshihii dagaalka miyaa hoosta laga xariiqi doonaa? Sootay labadoodu diriirsanaayeen, ma heshiiyeen? Haddaba sheekooyinka arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. War caawa ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay dadka ku nool magaalada Gaza ama xaafadda Gaza la yidhaahdo in loo wareejinayo oo teendhooyin la siinayo oo la dejinayo koonfurta si ay ciidamadu howlgal uga bilaabaan aaggaas. Haddaba reer Gaza arrinkaa ma yeeli doonaan? Qodobadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale caawa soo baxaya war sheegayaa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Witkoff inuu haddana keenay qorsho kale oo ku saabsan in dagaalka Gaza lagu joojinayo. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa war aada u xiiso badan, Jarmalka oo la sheegayo inuu la maagan yahay shirqool halisa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba Putin shirqoolka miyuu ka badbaadi doonaa? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haddaba waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso. Barnaamijka waa barnaamijkeenii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay berito inay ballansan yihiin oo ay kulmi doonaan wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz. Haddaba labada mas-uul waxaa noogu wardambeysay iyadoo warbaahinta Israa'iil ay falanqaynayaan, ka hadlayaan oo ay leeyihiin labadoodu waa dagaalsan yihiin, xafiiskayga ma imaan kartidaa la yidhi ninka abaanduulaha ah. Hawsha halkaasay maraysa. Hadda caawa maxaa noogu xigay? Beriyay ballansan yihiin. Haddaba marka tafaasiila laga bixiyey, marka ballantu maxay tahay? Maalmahan wuxuu lahaa waxaan rabaa inaa iisoo dedejisaan qorshaha Gaza lagu qabsanayo, ii keena aada diyaariseen, abaanduulaha iyo saraakiisha ciidanka. Waxaa dhahaya wasiirka gaashaandhigga, si aan anna ugu gudbiyo Netanyahu iyo wasiiradii, si markaa ay hawshaa u qabsadaan. Ma saasa ahaa ninkii? Marka berito waxaa leeyahay ballanta uu leeyahay waa ballan maaragtay noocaasaa la leeyahay, oo berito qorshihii uu diyaariyey ayuu wuxuu rabaa inuu u geeyo ninkii la yidhaha Katz. Laakiin heshiis kaloo gooni oo ka dhexeeya ma jiraan. Labadooda mid ay heshiis ku yihiin inay reer Gaza baabi'iyaan oo ay la dagaalaan oo ay garaacaan. Labadooda waa isku waafaqsan yihiin, laakiin labadooda wax kalaa ka dhexeeyoon la garanayn. Ilaahay unbaa iyaguna shaki iyo dhibaato kala dhex dhigay. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan abaanduulaha ciidanka ninka la yidhaahdo Zamir inuu Katz u gudbin doono oo wasiirka gaashaandhigga ah qorshaha qabsashada Gaza. Warbaahinta Israa'iil caawa waxay leeyihiin abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo ayaa berito oo Axada wuxuu doonayaa wasiirka gaashaandhigga inuu u gudbiyo qorshaha ay ciidamadu diyaariyeen iyo qaabka loo qabanayo Gaza. Marka berito nimankaa hawshoodiiya wataan, waxay leeyihiin wixii dowladdu soo saartay waa fulinaynaa ciidanka, laakiin qorshaha loo dhiibi doonaa marka laga sii hadlay, inkastoo aan lasoo bandhigin, laakiin dad khubara ah oo la waraystay waxay leeyihiin waxay nimankan ciidanku sheegi doonaan khataraha ka dhalan kara dagaalkaas. Horeyna way u sheegeen iyadoo afa, haddana iyadoo documentiya gudbinayaan. Waxay leeyihiin ciidanku waxaasay u baahan yihiin ciidamo dheeraada in la keeno u baahan yihiin, maxaa ahaa taangiyadii in lasoo badiyo u baahan yihiin, in wixii ka yimaado soo gaara maxaabiistana laka haysto way dhiman karaan, way baabi'i karaan, madfaca ku dhici kara, adinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka xogtii oo dhammaystiran, guulaha sida loo gaari karo iyo khasaaraha ka dhalan kara intaba odaga beritaa loo dhiibayaa layidhi. Marka qodobkaa isagu halkaasay kaga gudbaynaa. Qodob labaadaa soo baxay. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin dadka xaafadaha aan rabno inaan weerarno Gaza la yidhaahdo jooga.
Waa inay ka baxaan xaafadahaas oo ay tagaan koonfurta. Annagaa waxaan siinaynaa teendhooyin iyo alaabooyinaan siinaynaa si ay noogu fududaato inaynu qabsanno xaafadda Gaza la yidhaahdo, dadka rayidkuna ay halkaa ka baxaan. Warkaasu isaguna galabtuu soo dhaxay. Reer Gaza ma oggolaan doonaan, ma diidi doonaan, waa hawl kale. Dadku waa dad iska masaakiina, caruur yaryar iyo dumar. Waa idin garaacayna haddii kale halkan ka baxa haddii la yidhaha, inay iska baxaana laga yaabaa. Laakiin dhalinyaradii iyo dadkii kale iyo iyagu ma oggolaan doonaan, taas waa hawl kale. Laakiin nimankan khidadaas ayay keeneen. Haddaba markaan idintusoo qodobka barnaamijka, Aljaziira waxay leedahay ciidamada gumaystuhu waxay sheegayaan inay u rari doonaan dadka ku nool xaafadda Gaza la yidhaahdo dhinaca koonfurta inay u rari doonaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay siin doonaan dadkaas teendhooyin ay ku hoydaan oo ay guryo ka dhigtaan dadka reer Gaza. Marka la sheegay hawshaasuna inay bilaaban doonto berito, hawsha raridda. Ninkii marka u baahan in halkaa loo raro waxaa la siin doonaa teendhooyin ayay yidhaahdeen halkaas. Waa tahay. Marka qodobka kale ee barnaamijkeenna caawa aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay ninka u qaabilsan Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, Witkoff, ayaa waxaa la leeyahay hindise cusub oo nabadeed ayuu isaguna keenay. Waxaa marka dadku ay leeyihiin waa in la iswaafajiyaa. Sidee caqligu u keenayaa? Israa'iil dadee meel ka raree dagaalay u socotaa, waxbaan qabsanaynaa ay leeyihiin. Abaanduulihii ciidanka berito documentiyo gudbinayaa, niman dagaal u socda waay. Maraykankiina dhanka kale wuxuu ku leeyahay hindise cusubaa keena, dagaalkaa lagu joojinaa. Waxay leeyihiin dadkan ayaa lagu ciyaaraa, nimankan Maraykanka iyo Israa'iil ciyaar ciyaar way dheheen. Waxay u moodaan dadku inaysan caqli lahayn oo wax badan fahmayna lagu leeyahay. Marka sheeko waalana halkaa ka socota aan idintuso iyadana. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan hindise cusub oo Maraykanka uu keenay, kaasoo ah sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Gaza. Jariirada la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa caawa qoraysa warbixin ay leedahay Maraykanku wuxuu soo gudbiyey qorshe cusub oo markaa lagu dhammaynayo oo xal daa'ima loogu helayo arrinta ka taagan dagaalka Gaza, oo markaa heshiis lagu dhalin karo. Marka haddii heshiis la keeni karo oo waxa kanuu heshiis ku dhammaan karaan, maxay Israa'iil hal dagaalka u wadaa oo dadkaan raraynaa ugu hayaan? Marka waxaa leeyahay sheekadaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko la yaab leh. Putin ma ka badbaadi doonaa shirqool halis badan oo Jarmalku u maleegayo sida la leeyahay? Haddaba muxuu yahay shirqoolkan? Waan idiin soo gudbin doonaa xayeysiiska kadib. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo gelayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba oo soo baxaysa, Jarmalka oo la leeyahay wuxuu shirqool la maagan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Laakiin shirqoolkan waa shirqool Ruushku ka baxsan yahay. Putin nin la gaadi kara ma yahay? Isagaa wax gaadi jiray, wax nagta ka saari jiray oo luqaafo iyo iska daba wareeg haddaa maqasho waa aabbaheedaa lagu leeyahay. Putin nin gaadi kara male. Marka hadda waxaa leeyahay Jarmalkiya wuxuu u rabaa inuu ninkan dabin u dhigo. Haddaba muxuu yahay dabinka? Marka caawa waxaa soo baxay markii xalay Alaska ay ku kulmeen isaga iyo Trump iyo oo sheekooyinkan soo baxeen, Jarmalku wuxuu ku leeyahay shirka kale ee la qaban doono Putin, Trump iyo madaxweyne Zelenski oo madaxweynaha Ukraine, saddexdooda shirka ay yeelan doonaan waa in Yurub lagu qabtaa, waddan Yurub ah in lagu qabto waayo. Maxaa yaalla marka? Maxkamaddii dembiyada Putin ha lasoo qabto ay tiri iyo wixii oo dhanna waa yaalaan. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay Yurub ah lagu qabanaa. Yurub markuu Putin yimaado ayay waxay rabaan inay shirqoolaan sida dadka qaar ay ka hadlayaan. Laakiin waxaa leeyahay Putin nin waxaas ka horeeyo waayo. Ninkii waxa waaye markuu diyaaradda ka soo degay Alaska ayaa weriyaal meesha lagu diyaariyey. Markaasaa su-aalay isaga tuureen isagoon shir jaraa'id ku jiranoo markaas soo degay. Markaase waxay idhahdeen, "Madaxweynow, waxaan ku weydiinaynaa, ma joojinaysaa Dadka masaakiinta reer Ukraine ee allaynaysa yidhahdeen. Waa su-aal weyn moogta. Yurubiyanka iyo waxa kana usoo dhiibay wariyaasha qaar caadi ba way ku tuureen ninkan. Marka waxaa la islaa wuu khalkhalaya. Markaasuu soo degay, shir jaraa'id laguma jiro, waxba laguma jiro. Nin wariyaa isaga tuuray in markii uu qaabilayo waaye roogga casuu ku socday. Ninkii saasuu u fiiriyey, markaasu wuxuu yidhi, "Aad kuuma maqlo, waxa aad sheegtay maba aana maqlin oon fahmina." Layiri waa la iska tegi. Marka ninka marka waa nin noocaasa, nimankanuna inay gaadaanay rabaan Yurubiyanka. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan ee ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ninka la yidhahdo Merz, ayaa wuxuu soo jeediyey qorshe ah shirka u dhexeeya Trump iyo Putin iyo Zelenski in Yurub lagu qabto. Madaxda Yurubiyanka ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in markaa ay ka qayb galaan qorshayaasha shir madaxeedka ay wax ka diyaariyaan madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Ukraine, si markaa heshiisku uga dhaco qaaradda Yurub, Yurubna ay u ogaato xaaladdu halka ay ku dhammaatay. Ninkaa marka Jarmalka ah wuxuu ku leeyahay Yurub aan ku qabanaynaa shirka saddexda madaxweyne meel Yurub ka tirsan. Waxaa le ninka Washington inuu aada diiday, meel kale aada diiday, Alaska tegey. Alaska waa xuduudkiisi waaye, 4 kilomitir u jirtaa, wax laga qaadaa male, wax la iska cunaa male. Iyadoo meeshaa la joogo ayaa Yurub imaanaa miya? Yurub oo ay xaaladdu ku xun tahay. Marka waxaan leeyahay sheekadaasu waa sheeko wareersan. Barnaamijkii caawa, khiyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo oo warar aada u xiiso badan ay ku jireen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaaba, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.